Idan nimcada waxaa ugu horeeya shukriga ama mahadnaqa, waxaa ugu horeeya shukrilqalb, qofku qalbiga inuu qiro waxaan Alla nimco siiyey subxaana wa tacaala. Qof bini aadama oo aan nimcaysnaynina ma jiro, bini aadam oo aan nimcaysnaynina ma jiro. Thani lamr waa qofku inuu carabka ka abaalgudo, oo hadday Alla tay subxaana wa tacaala inuu xuso oo dikri la yimaado iyo cibaado iyo tasbiixaat, althanaau calayh inaad la timaado. Tasbiixdan subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar aynu leenahay oo dhammi waa Ilahay aynu xumo ka hufayno subxaana wa tacaala, waa Ilahay aynu u mahad celinayno. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya xadiidkii warinayay Abu Daawuud baan rajaynayaa, ma subax waagu markuu baryo qofka ay yidhaahda Ilaahay waxa ma asbaxa bi min nicma aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka shukr, inuu shukr hada alyowm uu guday. Amase qofka ictiraafkaasi la yimaada ee ah inuu qiro Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco siiyey, waa ka uu ku tilmaamayay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku Bukhaari warinaya saxiix ahaa, sayid listikfaarku muxuu ahaa? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, weedhaa jira qofku hadduu subaxii yidhaahdo isagoo yaqiinsan oo uu dabeetana sidaa ku dhinto inuu ahlu janno yihi. Hadduu galabtii yidhaahda buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo yaqiinsan oo uu sidaa ku dhintona inuu ahlu janno yihi. Qofka muslimkaa markaa wuxuu nabigu barayay inuu laasimo masaa'an wa sabaaxan, subax gelin hore iyo gelin dambaba inuu laasimo allahuma anta Rabbii laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacт acuudu bika min shari ma sanact abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbi. Hada huwa maxalu shaahid. Abuu'u lak binicmatika calay ay actarif lak. Weedhu waxa weeyaan, Ilaah wadaa ii rabbiya, adiga cid aan ahayn oo aan caabudayaana ma jirto, aday abuurtay, addoonkaagii baan ahay, ballankaagii baan ku sugnahay intaan awoodo. Waxaan kaa magan galayaa waxaan shar sameeyey, wixii aan dhib sameeyey sharka ka imanaya ayaan Ilaahu kaa magan galay. Waxaan kaloo kuu qirayaa, kuu ictiraafsanahay waxaad nimco i siisay. Waxaan kaloo qiranayaa waxaan dembi galay ee Ilaahu dembigayga dhaaf. Hadduu qofku caynkaa yidhahda buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, gelinka hore isagoo yaqiinsan waxaa dhacaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala janno geliyo uu saa ku dhinto. Hadduu gelin dambe yimaado isagoo taa yaqiinsanna inuu janno galo.